Haddaynu Isaaq isdillo oo dhaawac badan oo Isaaqa la keenato oo dhaartaas ma daaweynayaan, safraay ka qaadayaan, dhaartaasay noqonaysaa. Marka waxa weeye, qof kasta oo dhaawacan ama dhibaato ah ee kuu yimaad kuu baahan inaad daawaysid baa la rabaa. Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo qalinjabinta Golis maanta, oo sidii uu maayirku sheegay aan ka qurux badanahay maalin aan imin. Horta weligay jaamacad intii waddanka aan la xorayn oo laga saarin nimankii iyaga ahaa, hal mar baan ka qayb galay jaamacad qalinjabinayso. Waxay ahayd Golis, halkanayna ahayd 2000 iyo waxay ahayd 2022-kii. Sidii maayirku sheegay, anigu magaalada waa iman jiray, laakiin xafladaha ma tegi jirin iyo meelaha dawladdu joogto iyo meelahaygaasaan reerka intaanu imaadan 4 5 casho joogaan iska tegi jiray. Garaadkaa maalintaa yidhi xafladdaasaynu tagana, anigoo qajilsan baan runta halkan soo fadhiistay oo sida talow dadku soo ku arkeen oo saxaafadda laga arkay, adigoo anoo garanaya ardadaydii aan anigu aan dhalay inay ka qalin jabinayaan ban haddana waxaan ka qajilayey in saxaafadda layga arko inaan jaamacadda Laascaanooda ka hadlayo oo dadku odhanaya, "Muxuu ka hadlayaa kaas? Meeshuu jooga isaga garanaya." Aad iyo aad baan marka ugu faraxsanahay inaan maanta joogo anigoo faraxsan oo ardadii qurux badan yihiin oo magaaladii qurux badan tahay oo dad isxukumaya oo madax iyo mas'uuliyiin iyo saraakiil deegaanka wada ah oo isxukumaya oo madaxiisu ay joogaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaa haddaan ka gudbo, runtii ardayda waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay qaybtii koowaad ee jaamacaddaad ka baxdeen, intaa keliya maaha, inaad hore socotaan baa la rabaa. Dadkeennu in la yaqaan baa la bartaa. Turkiga ciyaar ii joogeen oo markaa ciyaar kalaa soo raaci jiray, iyagu ma ay dhigan jirin. Waxaa la odhan jiray, "Maxay saaxiibtaa, maxay barataa gabadhan kula socotaa?" Markaase waxay ku leedahay, "Sida miisaanka laysaga dhimay, laysaga dhigo, laysaga dhimay barataa, miisaanka sida laysaga dhimo." Oo dhulkeenni haddaad hadda tagtid oo sida miisaanka laysaga dhimo la tagtid, maxaa waa laygu qoslayaa, miisaanba maahina, miisaanba maahina, laga tag baa la odhanaya. Ama cook baan bartaa oo waxaan bartaa cuntada sida loo kariyo. Adduunka hadda lama shaqeeyo qofka hadduusan jaamacad ka bixin. Ama waxaan bartaa, gabadh baa waxay tiri, "Waxaan bartaa sida dadka loo soo dhoweeya, jaamacadda uga baxaya, brotocoolkaan bartaa, inaan safaaradaha shaqo ka helo oo qof walba meeshuu rabay inuu fadhiisto inaan fadhiisiya oo nidaamka ku socdaan rabaa, inaan brotocoolka barto, sida diyaaraddan loo raaca inaan bartaan rabaa." Innaga waxaan u malaynayaa weli waxaynu ku jirnaa boqorta inaynu caafimaadkii meel saarno iyo engineering iyo business iyo maxaa la yidhahdaa maamulka iyo maaraynta iyo waxaa way fiican tahay. Iyada lafteeda waxaa la rabaa in laga jibo keeno. Siduu Faryoon sheegayey, ardadu weli ma aynaan arag intaasoo arday oo isu tegey, bankiga lacag ka qaatay, bangiyaha haddeertee lacag bixiya, cusbitaal weyn magaalada agteeda ka furay, xoola dhaqay, qareenna ah oo intay jaamacadda Golis ka soo baxeen oo shan saaxiibbaa qareenna ah oo meel bay furteen. Yacnii waxaa la rabaa dadkii oday oo aad aad u majaajilo badan, xikmad badan oo dhintay oo Sooraan la yahdo baan daawaday maalin dhaweyd, dib u soo horbaxay, Allah u naxariiste. Arday baa u yimi, markaasuu, "Aabe, waa soo qalin jabiyeen, meel lay geeyaa rabaa, meel in lay geeyo." Aabe wuxuu yidhi, "Inaad meel i geysid baan wax kuu baray, xaggee? Anaa raba inaad meel i geysid," buu yidhi. "Aniga meel igee, aabe." Aad baan ugu qoftay xikmadda. "Aabe, aniga meel igee," buu yidhi, "intaan adiga meel ku geyn lahaa." Dadkeenna waxaa la rabaa inay maskaxda iskaga xidhaan inay maamulka u shaqeeyaan, wasaaradaha inay u shaqeeyaan. Sax maaha, lacagba ma bixiyaan, ha aadina. Xitaa hadday yidhahdaan noo shaqeeya, ha u shaqaynina. Waa inaynu fakerno. Anigu waxaan leeyahay beer iyo ceel baan leeyahay. Maskaxdayda waxaa ku jirta inaan 1000 sabeenood intaan iibiyo iyo ido ku dhaqo oo lacag ka soo saaro. Waxaan ka fekerayaa, yaa ii daaweynaya? Dhakhtar ma helayaa iyo dad ila shaqo ila shaqeyn? Mise waxay leeyihiin, "Wallaahi kaas waxaa la odhanaya kaas idaha garaadku raacaa"? War kuwaas ku yeeli maayaan, faraha ka qaad, cidba heli mayside. Waa in la helaa dadkii xoolaha daaweyn lahaa oo ka midha dhalin lahaa.
Xarumo digaag dad bartay waa in la helaa oo ma garanaysaa la fekeraa. Ganacsigii waa in laysku xidhaa. Waa jeolojiinta iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, injineerada waa inay bartaan buurteenna intay hoosteeda dagaa dahab. Hadda buurihii waxaa la leeyahay waxaa laga guraa dahab buuraha aan qaybo innagaa lalehe dee, maxaa la yidhahdaa, soo Waqooyi Bari ma nihin. Bal dahabkaa inaynu isku sii dayno halkaa aadno mise kuweenaanu dhaafanno laftooda weli weynaan qodina, waa la mid, iyaguna waa la mid. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, waktiguna waa goor dambe, waa in la feker, feker waa in la keenaa. Ardadu waa in jaamacadaha ka baxaan, waa inay feker ku xijiyaan say u noolaan lahaayeena, say dadka wax ugu qaban lahaayeen. Hadda caafimaadka wuu dhaariyey, maxaa la yidhahdaa, deanka jaamacaddu, saxa weeye. Waxa la ilaah oo aqoonna maaragtay hanagu aqoon darrena hanagu cadaabin, ilaahna hanooga tegin. Wixii aqoon darri uga taga waa gaar, laakiin inuu qofku u dadaalo qofka bukaanka ahaa u yimi. Waxaan ku fakerayey haddaynu Isaaqas dillo oo dhaawac badan oo Isaaqa la keenato oo dhaartaas ma daaweynayaan, safraay ka qaadayaan, dhaartaasay noqonaysaa. Marka waxa weeye qof kasta oo dhaawacan ama dhibaato ah ee kuu yimi kuu baahan inaad daawaysid baa la rabaa.